Arrintaas waa arrin aad u xun. Dagaaladaasna waan dhihi lahay waa dagaal ay soo abaabushay Etoobiya. Waxaan dhihi lahayne Liyu Booliska Soomaalida, waxaan dhihi lahay war in cadowga Etoobiya oo idiin adeegsada walaalihiin inaad la dagaashaan, waxaas waa wax doqonnimoa, waa wax laydinku kala jebinaya ee walaalihiin aad dagaal ku qaadaysaan ka joojiya. Dhanka kalena caati qabaa'ilka degan Somaliland waxaan dhihi lahay war nimankan intii cadow oo idiin adeegsan lahay oo cadow idinku soo jihay lahay, si wada hadala oo odayaal dhaqameed inaad dirsatiin, wada hadal la sameeya. Liyu Boolisna waxaan dhihi lahay waa ciidan military aad tihiin, waa ciidanka Soomaaliya. Waxaa la rabaa markay cadowga Etoobiya oo wejiga idiin bedesho ciidanka ugu horreeya dagaalkana horgalshay inaad naqatiin la rabaa. Laakiin maanta in Soomaaliya oo walaalihiina laydinku soo jiheeyo ee laydin soo jeedsho, waxaas waa doqonnimo tiina. Mana idinku ogeyn doqonnimadaas, waxaan idinku ogahay dad gob inaad tihiin. Laakiin in maanta walaalihiin laydin adeegsado oo Etoobiya idin adeegsado, wallahi Etoobiya meel idin gaarsiimee. Etoobiya danta ay leedahay waxaa waaye inay adiga dham idin burburiday rabtaa. Intayna idin burino waxaa waaye inay walaalihiin idinku dirto, markaa soo burburidiina adinka idin jejebiday rabtaa. Marka waxaan idiin sheegaa yaan laydii adeegsan, waa doqonnimo. Ogow walaalka haddaad dishaa berri adaa ku xigo. Wuxuu yidhi xayaati saddex dibiyaa jiri jirtaa leerasa, waxaa libaaxa la jira wuxuu mid walba soo u lahay kan caddaan waa aa cunno oo uu cunaaya, aniga adiga waa isku egnahay, madowga aa cunno waa u cunaa. Oo wuxuu yidhi ugu dambayn, saaxiib, adiga anay noo tahay, saddexdan ka cabsaya laakiin ayaa adiga noo tahay uu yidhi. Markaasuu dibi guduudna wuxuu yidhi maanta ma dhimana, waxaan dhintay maalinkii labada kaloo saaxiibaday la cuna aan dhintay uu yidhi. Marka berri waxaad dhihi doontiin maalinkii aan walaalahan dilnay aan dhimanay, maanta ma dhimana dhihi doontiin. Marka waxaan idin dhihi lahay ka jooga, haddii inta Soomaali laydin adeegsaa ka jooga, hana la dagaalama, hana ka yeelin.